Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadaha dalka ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan oo si xoog leh uga socda gudaha magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Viidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay si habsami leh u socdaan ololaha barnaamijka Isxilqaam ee lagu soo celinayo bilicda goobaha qaranka ee ku yaala caasimadda Muqdisho oo kol hore ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa maanta ka qayb qaatay bahda garsoorka ee dalka, gaar ahaan shaqaalaha maxkamadaha darajada koowaad, labaad iyo saddexaad. Gabagabadii ololaha Isxilqaam waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdulaahi oo uu barnaamijka Isxilqaan usoo wakiishay gudoomiyaha maxkamadda sare.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdulaahi, anoo ku hadlayo magacayga, magaca guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, magaca guddoomiyaha maxkamadda gobolka, magaca guddoomiyayaasha maxkamadaha degmooyinka oo idin, haddaan si guud u idhaahdo maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad iyo saddexaad shaqaalahooda oo idin, iyo dhammaan garsoorka gobollada ee jira, isla markaana hoos yimaada maxkamadda sare ee dalka, kuwa oo maanta ayna u suuragelin sababo jira awgood, amba ha ahaato trisboorka amba ha ahaato amni u saamixi weyse inay halkan ku yimaadaan. Waxaan ma aragtay ku hadlayaa magacooda anoo wakiil ka ah bahda garsoorka oo idil. Waxaan meeshaan u nimid maanta tiyaatarka qaranka inaan ka qayb qaadanno barnaamijka qaranka Soomaaliyeed ee lagu dhisaayo dalka, dib loogu dhisaayo laguna dayactirayo xarumihii dawladda. Barnaamijkaas sidaad la socotaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhagax dhigay tiyaatarka iyo madxafka iyo maktabadda iyo ma aragtay isbartiibada.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.